Waa BBC oo idinkala hadlaysa muwjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan, galab wanaagsan ee khiyaarta hawada naga dhagaysanaysay. Waa maalin Arbaca ah, 26-ka bisha Janaayo. Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Xuud oo sheegay in dadaaladii nabadda ee uu Xamar u joogay dhabarka laga toogtay, xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne ay la mid tahay wixii ka dhacay Guri Ceel iyo Dhuusamareeb.
Beledweyne sida hadda u jeedo waxay ku dambayn doontaa sidii Dhuusamareeb iyo Guriceel ka dhacdoo kale. Haddii wadatashiga iyo miiska aan u nimid la xoojinin, waxay u adkaanaysaa in faraha laisla galo, meel xunna ay tagto. Mas-uuliyaddaasna ayagaa qaadi doona beri.
Qaybo ka mid ah suuqa Bakaarahana sida la sheegay waxaa xirtay ururka la baxay Daacish.
Dowladdu canshuuray qaadaa, qolada kale oo dhallinyarada ahu waxay qaadaan sakawaad. Hadda waxaa ku soo biiray niman kale oo Daacish sheeganaya oo 30% aan rabnaa dhahaya.
Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay in wadahadal ay la gelayso fallaagada TPLF xilli colaade laga soo sheegayo gobollada ay wadaagaan Tigreeda iyo Canfarta. Barnaamijka waxaa kalood ku maqli doontaan.
Inagu sanadkii hore aanaan helin roob, kii dayrta ee haddana maanaan helin. Dadkuna wuxuu ku noolaa dunyada nool, beerana male, meel kale oo hadda wax ay ka soo galaana ma jirin. Xoolahaas baan dhaqan jirnay, xoolihiina way baabeen, haraad baa noo dheer, biyo ma haysano.
Waa qaar ka mid ah dadka degan gobolka Doolo oo abaar dhibaat abaar baani ay halkaasi ku haysato, ugu daranna biyo la'aan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Anigoo Xasan Cali Gele ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda leedmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Maxamed Shil.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Xasan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo warbixin rasmi ah oo ku saabsan xaflado uu qabtay intii lagu jiray xanibaadii koroonaha, taas oo wax u dhimi karta mustaqbalkiisa siyaasadeed. Qof ka tirsan shaqaalaha dowladda ayaa baaraya isaga iyo shaqaalihiisu inay jebiyeen sharcigii isla xukuumaddiisu ay soo saartay, iyadoo ay jireen xaflado isdabajooga oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warbixinta uu soo gudbinayso Grey Sue Gray ayaa lagu wadaa in lagu daabaco maanta qaybo ka mid ah dalka Ingiriiska. Johnson ayaa dafiraya inuu sharciga jabiyey, laakiin waxaa durba lagu bilaabay baaqiyo ah inuu iscasilo. Baaqyadaasi qaarkood waxay ka imanayaan isla xisbigiisa. Waxaa laga yaabaa in su'aalo laga weydiiyo oo la horgeeyo aqalka odayaasha. Talaadadii ayayna boolisku xaqiijiyeen in ay bilaabeen baaris iyaga u gaara. Sue Gray ayaa haysa muuqaalo ay ku jiraan sawirro iyo fariimo la isweydaarsaday, waxayna ku dhiiran tahay inay daabacdo warbixin dhammaystiran. Iyadoo la hadlaysa BBC da ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska Liz Truss waxa uu sheegtay in Master Johnson aanay ahayn in uu iscasilo.
I accept that, and the Prime Minister himself has said that mistakes were made, which implies that
Waan ogolahay arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha laf ahaantiisana sidaasi ayuu sheegay. Qalad waa la galay, taasina waxay muujinaysaa inuu u baahnaan doono inuu arko isbeddel, laakiin kama shakin karo waxa dhabtahay ee ku jiri doona natiijada warbixinta. Waxaan rumaysanahay in ra-iisul wasaaraha ay tahay inuu xafiiskiisa sii joogo, waana qabaa inuu shaqo wanaagsan wado, waana uu cudur daartay oo raaligelin ayuu bixiyey. Wuu qirtay inuu qalad galay, annagana waa inaan qirnaa arrintaa, waana iska jirtaa in shacabku ay ka caroodeen arrintaa. Anigu waxaan rabaa in ra-iisul wasaaraha uu shaqadiisa sii wato.
He's doing a great job. I support him 100%.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC ayaa sheegaysa in markii ugu horreysay muddo 5 bilood ah kaalmo dawo ah la gaarsiiyey gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ee ay dagaaladu ka dhaceen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay diyaarad ka degtay caasimadda Tigreega ee Makelle, waxayna hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ay sheegtay in duulimaadyo dheeraada ay maalmaha soo socda ku soo foollan yihiin halkaasi, ayna jiri doonaan sahay iyadana dhulka lasoo marin doono. Arrintan ayaa ka dambeysay codsi loo jeediyey dowladda Itoobiya oo ku saabsanaa in ay fududayso in diyaarado lagu keeno sahay cunto iyo dawo ah, lana gaarsiiyo goobaha ay haystaan mucaaradka. Shaqaalaha caafimaadka ayaa ka digayey in bukaanno ay u dhimanayaan dawo la'aan.
Dagaallo ayaa ka soo cusboonaaday dhulka ku teedsan xuduudaha u dhexeeya gobollada Tigray iyo Cafarta, kuwaasoo laga yaabo inay sii adkeeyaan in dhinaca dhulka kaalmo goobahaasi lagu gaarsiin karo. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in aan loo ogolayn in dawo la gaarsiiyo gobolka Tigray tan iyo markii ay ku aadaneed bishii May ee sanadkii hore. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa hoos u dhigay walaaca ku saabsan in Ruushka ay dhici karto inuu faragelin ku dhaqaaqo, isagoo sheegay in weli aanu Ruushku ciidan fara badan kusoo tuulin xuduudda si ay dagaal culus u qaadaan. Laakiin Dmytro Kuleba waxa uu sheegay in khataraha ay ahaayeen kuwo aad u sarreeya, wuxuuna ku eedeeyey Ruushka inay isku dayeen inay argagax ka abuuraan dalka Ukraine. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa digniin ku bixiyey in Ruushku qaadi doono tallaabo ku habboon haddii aanu helin jawaab wax dhisaysa oo ku aadan codsiyadiisa dhinaca ammaanka. Dadaalkii ugu horreeyey ee lagu yaraynayo dagaal ayaa ka socda magaalada Baariis oo ay ku kulansan yihiin madaxda dalalka Ruushka, Ukraine, Germany iyo Faransiiska. Kulankaas oo furmay ayaa xoogga lagu saarayaa sidii loo yarayn lahaa khilaafka ka taagan bariga Yurub, siiba Ukraine, kaas oo loo tirinayo inay ka dambeeyaan kooxo gooni ugoosada oo raacsan Ruushka, kuwaas oo soo baxay sanadkii 2014-kii. Waraysi ay la yeelatay BBC da ayuu maayarka caasimadda Kiev oo hore u ahaan jiray feeryahan Vitali Klitschko ayuu ugu mahad celiyey isbahaysiga reer galbeedka iyo dadaalada ay ku doonayaan in la helo xal nabadeed oo laga gaaro xiisadda taagan. Wuxuuna sheegay in Ukraine ay u baahan tahay saaxiibo ay ka hesho kaalmo siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo weliba hub, sida uu yidhi. Wuxuuna sheegay in Ukraine aanay doonayn dagaal, laakiin wuxuu intaa raaciyey in hadda dagaal ay diyaar u yihiin.
I hope we find diplomatic way to stop this escalation.
Waxaan rajaynaynaa inaan helno qaab diblomaasiyadeed oo aan ku joojinno xiisaddan. Aad ayay muhiim noogu tahay. Haa, dabcan, qof kasta wuu ka walwalsan yahay sida xaaladdu isu beddeshay, laakiin cidna cadow kuma nihin oo ma gardaraysanayno. Balse haddii qof yimaada dhulkeena, waan iska celinaynaa. Waa inaan difaacannaa dalkeena, difaacno madax bannaanideena, waana inaan u dagaalanaa dalkeena, xuquuqdeena iyo mustaqbalka yaga.
For our country, for our values, for our future.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii caalamka oo nala socodsiinayey Maxamed Shiil. Halkaad kala socoteen waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaki dhowr diyaaradood oo siday ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya iyo ciidanka gaarka ee booliska ee loo yaqaano Harmacad ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, sida ay BBC du u sheegeen ilo dhinaca amniga ah. Ciidankan ayaa saaka laga qaaday magaalada Muqdisho. Beledweyne waxaa shalay ka dhacay rabshado kadib markii maleeshiya hubaysan oo kasoo horjeeda tagista magaaladaasi madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ay qabsadeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada iyo waddooyinka muhiimka ahi. Gole la baxay golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa ka digay ciidanka saaki la geeyey Beledweyne. Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo hadda Muqdisho jooga oo wadahadallo ula leeyahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in nabadii ay ku niyad sameeyeen oo ay Muqdisho u joogeen haatan dhabarka laga toogtay. Jenaraal Xuud oo u warramay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa marka hore ka hadlaya sida uu arko ciidanka saaki la geeyey Beledweyne.
Maantaan maqashiisanahay in ciidamo laga dejinayo meesha. Annaga meeshaan nabad baan u nimid, in dadku heshiiyaan u nimid, tanaasul Soomaaliyeedaan rabnay inaan samayno, laakiin waxaan aragnay in nala dhabar maraayo oo nala dhabar jebinayo oo ayadoon waxba nalagala tashan meeshii ciidamo lagu daadguraynayo. Waxaa fiicnaan lahayd in la tasto oo haddii ciidan meesha la geynayo laga wada tasto, dadkii iyo ciidanka la isfahansiiyo, shacabkii iyo ciidamada kale oo xagga jooga la isfahansiiyo, markaas waddo fiican oo xalaala la wada maro.
Jenaraal, sidee ku ogaateen in ciidamo dheeraada la geynayo Beledweyne?
Waxaan ku ogaanay, waa naloo soo warramayaa, waa la soconnaa wax Beledweyne ka dhacaya saacad kasta iyo daqiiqad kasta.
Shalay shaqaaqooyin baa ka dhacay Beledweyne ee waad la socotay wararkeeda. Sidee u arkaysay wixii shalay Beledweyne ka dhacay?
Waxa shalay Beledweyne ka dhacay waxaan u arkaynay shacabkii ayadoo wafdi soo dirsaday oo Xamar joogo oo wadahadal uu socdo, welina wax naga soo baxay aysan jirin, in nala dib maryeeyo ay timid oo aan maqalnay Cali Guudlaawe inuu Beledweyne ka degayo. Ummaddii ewelba diidaneed, shacabkii diidanaa ayaa kacay iyo kacdoonkii. Arrintaas saasay ku dhacday shaqaaqada.
Weli Muqdishoaad joogtaa, sidaan qiyaasayana hadda muddo toddobaad ku siman ama ka badanba waad joogtaa. Weli ma is aragteen madaxweynaha? Haddaad is aragteen se maxaad ka wada hadasheen?
Madaxweynaha waa sharagnay, waxaan ka wada hadalnay in nabad lagu soo dabaaliyo, wax walba wanaag loo bambaxo, maanta laga leexdo, dadku gacnaha isqabsado, qaranka aan la dumin ama la dhibaateyn, dagaal oogayaal inaan la noqon. Annagana qaran dumis ma ahayn ee xaqdoonaan ahayn, xaqiigaan meesha u nimid, intaasaan u sheegnay.
Xaqaas aad u timaadeen ee aad ka hadlayso, Generaal Abukarow, markaad madaxweynaha kala hadasheen oo aad u bandhigteen, muxuu idinku yidhi?
Madaxweynaha wuxuu yiri aan isku soo noqonno, wixiina la imaada.
Ma ku laabateen?
Maya, maanta aan rajaynayna inaan isku laabano.
Laakiin arrintii aad Beledweyne uga soo tagteen way isbedesho oo xiisad baa taagan. Hadda waxaad dowladda ku eedeynaysaa inay ciidamo hor le geynayso. Marka wadahadalladaasi maxay soo kordhinayaan haddiiba xiisaddii weli sidii Beledweyne uga taagan tahay?
Wallaahi kulley waa la iswarsan doonaa. Tallaabay ayaga qaadeen waaye, annagana aan ogeyn, nala ka talagelin, meeshana kuma jirin inaan nala talagelin. Waxaan u nimid inaan tashanno. Mar haddaan u nimid inaan tashanno, ayagana ay noogu yeereen wada tashi, in tallaabo annaga aan ogeyn la qaado waxay keenaysaa isku dhac hor loo cusub.
Generaal Abukar, dad badan waxay isweydiiyaan, Abukar Beledweynuu joogay, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle joogay, madaxweynaha Hirshabelle Jowhar jooga oo u dhow Beledweyne, muxuu ugala hadli waayey tabashada reerkiisu qabaan madaxdaas inta uu Xamar inta usoo duulo uu federaalka kala xaajoonaya arrintaas?
Wallaahi kuwaas la hadal male, sababtan horaan u sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, inaan ku celceliyana anigay foolxumo igu tahay. Nin la leeyahay nin kalaha lagala hadlaa.
Beledweyne xaaladeedu maxay noqonaysaa haddii aan ognahay in rabshada shalay ka dhaceen, ciidamo dheeraada la geynayo? Maxay Beledweyne ku dambayn doontaa?
Beledweyne sida hadda u jeedo waxay ku dambayn doontaa sidii Dhuusamareeb iyo Guriceel ka dhacdoo kale. Haddii wadatashiga iyo miiska aan u nimid la xoojinin, wax meel laysla dhigin, isku tala la noqon, waxay u adkaanaysaa in faraha laysla galo, meel xunna ay tagto. Mas-uuliyaddaasna ayagaa qaadi doona berito.
Goormaad adigu Beledweyne ku laaban doontaa?
Anugu markaan sida ugu dhaqsaa badanaan ku laabanaya.
Kaasi waxau ahaa Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo u warramayay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ee dhanka kale, Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa cambaariyey ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya ka dejisay ee magaalada Beledweyne, waxayna sheegeen in sidii horeyba lagu heshiiyey ay tahay in ciidamadu ay ka baxaan siyaasadda. Arrintaasi ayaan goordhaweyd wax ka weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowgaasi musharaxiinta. Waxaan ugu horreyn weydiiyey baaqooda waxa uu yahay.
Waxaan ka hadalnay in xaaladda ama xiisadda ama tabashada Hiiraan taalla ay tahay mid siyaasadeed, loona baahan yahay xalka inuu noqdo xal siyaasadeed oo wada hadal iyo wada xaajood ku yimaado oo aan loo baahnayn in ciidan la geeyo. Waxaan cambaaraynay ciidanka meesha lagu sii wado. Waxaan kaloo cambaaraynay weli ciidankii inay siyaasadda ku lug leeyihiin. Waxaan ka dalbanay ra'iisul wasaaraha sidii lagu heshiiyey go'aanadii ka soo baxay madashii wadatashiga qaran, horena dastuurka dalka uu qabay, in ciidanka siyaasadda laga dhex saaro. Nuxurka warqadeenna ama bayaankeenna intaas u ah.
Waan gartay. Beledweyne arrintan muddo ayay ka taagnayd, waxaadna leedahay waa xal siyaasadeed ha lagu raadiyo, waa arrin siyaasadeed, laakiin waxyaabihii aan shalay arkaynay ama maalmihii dhaweed aan arkaynay waxay ahaayeen dad hubaysan oo waddooyin xiraya. Marka ma waxaad leedahay dadkaasi dowladdu ciidan ahaan iyaysan ula hadlin?
Tabashada Hiiraan taalla waa ku celinaynaa, waa tabasho siyaasadeed. Dadku siyaabo kala duwan ayay u cabirayaan tabashadooda, siyaabo kacdoon ku jiro waa ka muuqday. Saas daraaddeed annaga waxaan leenahay mushkilada asalkeeda waa siyaasad, siyaasadda ha la xaliyo. Dadka maamulka Hirshabeelle madaxda ka ah iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka iyo dadka siyaasiyiinta iyo xukuumadda intaba. Waxa aan la yaabnaa waxay tahay iyadoo xukuumaddii ay joogto oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo dibashiinta joogo, ra'iisul wasaarihii joogo, madaxweynihii Hirshabeelle joogo, in la yidhaahdo taliyaha ciidanka lugtaa xalinaya mushkilo siyaasadeed. Mushkiladu mushkilo ciidan ma aha, ciidan gadooday ma aha. Wuxu waa mushkilo siyaasadeed, waa qadiyad siyaasadeed oo u baahan wadaxaajood iyo wadahadal. Maxaa ka galay taliya ciidan oo u jeeda xataa taliyaha ciidankaa in madaxtooyada laga diray?
Cabdiraxmaan, Jenaraal Biixi isagoo BBC da la hadlay waxa uu sheegay in aysan jirin cid soo dirtay, uu yahay reer Hiiraan, isagana uu isdiray. Adigana waxaad leedahay madaxtooyadaa soo dirtay.
Walaalow, aniguba reer Hiiraanaan ah, inta baxayna mushkiladii Hiiraana xalinaa ma dhihin. Ciidanku waxay ka tirsan yihiin command control ay leeyihiin, qaab dhismeed ay leeyihiin. Yaa diray? Taliyaha ciidankaa diray. Taliyaha ciidanka hadduu diro waa dembi. Asaga inuu aado siyaasad, mushkilo siyaasadeed soo xalina inuu yidhaahdo, ma wasiirkii arrimaha gudaha dib u heshiisiinta, ma ra'iisul wasaarihiya, madaxweynihii Hirshabeelle miya? Xaguu ka socdaa? Ciidan gadooday hadday yihiin oo ka tirsan qaybta iyo taliska ciidanka jooga Hirshabeelle ee gadooday, Hadduu yahay taliyaha ciidanka lugta, inuu aado xaqa uu leeyahay.
Cabdiraxmaan, waxaa jira in saraakiil ciidamada ka tirsan ay qayb ka ahaayeen oo arrinta Beledweyne ka taagan. Marka maxaad u leedahay waa shacab keliya oo ciidan kuma jiro?
Walaal, Jenaraal Xuud jenaraal ciidanka hadda ka tirsan ma aha. Wuu ka tirsanaa jiray ciidankii hore xoogga dalka Soomaaliya, saa la socoto. Waa nin siyaasi, wuxuu ka hadlayana waa siyaasade. Golihiisana golaha kacdoonka Hiiraano ula baxay. Arrimaha uu ka hadlana waa arrimo siyaasadeed. Nin hadda ciidanka ka tirsan oo ciidanka hadda shaqeeya dowladda federaalka ay leedahay ka tirsan oo gadooday ma aha. Arrinta Hiiraan waa la ogyahay, waa arrin siyaasadeed u baahan xal siyaasadeed oo waxgaradka siyaasadeed iyo maamulka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo xukuumadda. Saas daraaddeedaan ugu baaqaynaa arrintan inay xukuumadda u istaagto, jihadii ku shaqa laheedna loo daayo. Waxaan ra-isul wasaarahana ku celinaynaa, ka codsanaynaa sidii uu ahaa go'aanadii golaha watashiga qaran. Taliyaasha ciidanka waxaa muuqda inay dhegaha ka furaysanayaan in arrinta ciidanka siyaasadda laga dhex saaro. Maanta Beledweyne diyaarada ciidana loo raray, berri kuwaa loo rarayaa. Maxaa ka galay ciidanka siyaasadda?
Cabdiraxmaan, ciidanka siyaasadda ku jira muxuu yahay? Idinku mucaaradka markii aad Muqdisho mudaharaadyada ka samaynayseen, ciidamo ayaad la timaadeen la yidhahdo Badbaado Qaran. Ciidan ayay ahaayeen, iyagu siyaasad ma ahayn miya?
Ciidankaas furumaha ayagaa iskooda uga soo baxay, waxayna ka hor yimaadeen muddo kororsidii sharci darrada ah. Sidan ina ogaato waayo nidaamka dastuuriga in la ilaaliyo qayb ka mida mandate-ka ama sharciyada ciidanka waayo. Ciidankaas ayagaa gadooday, ayagaa yidhi muddo kororsigaan diidannahay ee ciidana annaga soo saarnay oo mudaaharaadkeena annaga mudaaharaadayna ciidanka naxabadeeyeen walaal. Saas daraaddeed ciidanka inuu waajibka dastuuriga ou ilaaliyo waa ku raacsannahay.
Waxaa tahay reer Hiiraan si aad sheegtay. Arrinta waxaa leedahay xal siyaasadeeda loo baahan yahay. Xalka siyaasadeed adiga maxaad u geli weysay halka aad ka sugayseen inta ay dowlad ciidamada ka dirto oo aad waraaq ka soo daba saartaan?
Walaa, xalka siyaasadeed waa ku jirnaa. Annagu idaacadaha lama nimaadno, meelahana kama sheegno. Waa ku jirnaa, dadka odayaasha waxgaradka isku raadinaa, maamulka meesha ka jiraan la hadalnaa, xukuumaddaan la hadalnaa, waa wadnaa arrinteeda. Laakiin annaga sideennaba waxaan aaminsannahay ciidanka wuxuu soo hurinayaa colaadda. Waa dab baasiin lagu sii shubo meesha. Ciidan loogama baahnee, xilkasnimo iyo wadahadal iyo waanwaana laga rabaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qadka telefoonka igu warramayey. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibta, waxaana ka mid ah Maxamed Shaafi Sheekh Xasan. Waxa uu joogaa Boorama. Waxa uu yidhi Jenaraal Xuud hadalka kasoo yeeray ee ku sheegayey in la dhabarka laga jebiyey hadaladii uu dadaaladii uu Xamar u joogay waan bogaadinaya, waayo buu yidhi arrintaasi waa mid ay laba cali isweydiinaynin. Waxaanse ku baaqayaa in wax kasta oo jira laga wada hadlo, waayo horaa loo yidhi buu yidhi rag waa kii isdhegaystaa. Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo jooga Cabudwaaq wuxuu qabaa fikradka ka duwan. Waxa uu leeyahay Jenaraal Xuudka ee hadalkan ah in dadaaladii waday dhabarka laga jebinayo, runtii hadalkaasi lama aha buu yidhi mid wax soo kordhinayo, waayo Jenaraal Xuud ninka qaska ka wada Beledweyne waa isaga iyo koox uu hogaamiyo. Beledweynena uma baahna buu yidhi dagaal. Waa ra'yiga dhegeystayaasha. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatana magaaladaasi Muqdisho, wararka laga helayo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah suuqa la xiray kadib markii kooxda la baxda kooxda Daacish ay lacago dheeraad ah kusoo rogtay ganacsatada halkaasi. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa BBC da u sheegay in ay qaybaha xiran saaka ay ugu muhiimsan yihiin qaybaha lagu iibiyo qalabka dhismaha. Ganacsatada ayaa sheegay in kooxda Daacish ay weydiisatay 30% in ay ku bixiyo qofkiiba ganacsiga halkaasi ku haysto. Lacagahaasina waxay sheegeen inay tahay lacago aad u tiro badan, maadaama Al-Shabaab iyo dowladduba ay iyaguna canshuuro kale ka qaadaan. Haddaba mid ka mid ah ganacsatada oo aan magaciisa qarinay sababo ammaan awgood ayaan goor dhaweyta weydiinay walaaca ka haysta iyo waxa ay doonayaan inay sameeyaan. Farax Lamaane ayuu u warramay.
Walaal, suuqu wuxuu soo maray wakhtiyo fara badan oo kala gedisan. Xilliyadaas maanta xilligii ugu darnayd ayuu marayaa. Laga soo bilaabo xilligii qabqablayaasha, qof walba qorigiisa iyo dukaankiisa ayuu ku ilaasho jiray, uu isku tashan jiray. Waxaa ku xigtay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaanu samaysanay rag waardiya oo lacag siino oo dharjaallaha markii loo taag waayey dhibaatadii suuqa ka jirtay. Sidaas dowladihii u kala dambeeyey. Maanta midana haysata, hubna ma qaadan kartid, lacaga xad dhaafa oo canshuuraada dowladdu canshuuray qaadaa, qolada kale oo dhallinyarada waxay qaadaan zakawaad. Hadda waxaa kusoo biiray niman kale oo Daacish sheeganaya oo 30% aan rabnaa dhahaya. Ilaa ajligeed annaga waxaan u baqanay markii ragga qaar la hujuumay.
Ragga qaar lacag xoogla la saaray, shirkadaha qaar baabuurtooda bam lagu xiray, ilaa haatan 20 cisho rag xiran yihiin. Waxaa ka soo baxay marka shirkeenni, maadaama suuqu culaysku soo fuulay naf ahaan iyo maal ahaan, inaan awoodi karin shaqada jirta. Marka si dhibaatada jirta laysaga waraysto, dadka khusaydana ay gaarto, in la hakiyo shaqooyinka suuqu hayo oo maalmo loo xiro.
Waxaad tiri dadkay khusayso, yay yihiin dadkay khusayso?
Dadka khusayso waa dowladda Soomaaliya oo dadka amnigooda iyo mas'uuliyadda sheegta, ay maanta mas'uuliyaddu saaran tahay, kana canshuuro suuqa, hadday tahay mid dekedeed iyo hadday tahay mid berri iyo hadday tahay amniga dadka iyo hantidooda iyo maalka, ayagaa damaanad qaad inay u noqdaan laga rabaayo, amnigaas qof walba u sugaan, waxa dhibaatada haystana ka warhayaan.
Ma la hadasheen marka, ma u sheegteen, mise waxaad doonaysaan shaqada markaad joojisaan kadib inay idin yimaadaan oo idin weydiiyaan wixii dhacay?
Lama aanan xiriirin oo hadalku xalay ou nagu ahaa. Marka dhibaatada ragga qaar bay beryahaysatay, marka layswaraystay wicitaanka iyo hujuumaadka jira, inaanu dowladdana wargelino, hawshadana sii hakino, taas ayaan go'aansanay. Adeeg xooghayaha suuqa Bakaaraha Howlwadaag wuuna soo wacay, waana maxaa loo xiray suuqa, waana u sheegnay sababta jirta. Wuxuu ina yidhi bal waa arkaynaa bal sida wax looga qaban karo markaan shirka ku jirno.
Dhinacan iminka aad ka cabanaysaan ee Daacish, iyaga ma isku daydeen inaad la xajootaan wixii macquula iyo wixii aan macquul ahayn aad kala hadashaan?
Maya, telefoon unbaa ku soo wacaya, imana arki kartid, meel hebelna waxaa geey weeye nimankaas warkoodu. Waxa ku xigaahuna waa ficilka ay samaynayaan.
Waxaa ii sheegtay inay jiraan dad xirxiran ilaa hadda. Tiradooda waa imise, halkeese ku xiran yihiin?
Waxaa xiran dhowr shirkadood oo qaar bagaashka yahay, qaarna dhismaha yahay. Waxay gaarayaan ilaa shan bakhaar oo la yidhi ilaa 2 bilood ma furi kartaan. Shirkadda Caalamiya kamida, shirkadda Baalgorayaa kamida, shirkadahaas iyo kuwo kaleba iyo kuwa electronka gada iyo kuwa qalabka dhismaha gada, intuba amarkaasay u xiran yihiin. Qofkii furana waa dambiile, ganaaxna intaasaad ku tihiin. Waxaa kamid a qaybta bagaashka nin la yidhaha Ciribey waa kamid ragga hadda maanta la haysto oo bakaaradooda intaa xiran yihiin.
Marka iminka haddii mashaakilkaas uu qoorta idinkugu jiro, hawshiinina ay taagan tahay, maxaad doonaysaan inaad samaysaan?
Horta Ilaahay baa maaragtay aan tawakalaynaa. Suuqaana waa suuq ummadda koonfur xooggeedu ku nooshahay. Hadduu sidaa kusoo socdana kolley inay albaabadu u xirmi doonaan u malaynayaayo, sidaan wax laguma sii wadi karo, iyadoo dhibaato hore oo qayn haysay wax keenidda badeecooyinka oo ay og tahay in COVID-19 uu jiro. Diyaaraddan ku tegi jirnay China 1500, maanta $7,000 lagu tegayaa kursigeedii. Badeecadii la keenayay 6 bilood, 4 bilood ee maqnaana container lama hayo. Canshuuraadka ku dhacayo labada daamoodana waad garanaysaa. Maanta Berbera saliid baa laga soo rarayaa, wuxuu joogaa labaatanlaha Berbera 58, Muqdishona 38. Candhamaydka ilaa Boosaaso soo maray ilaa halkan keenaya faa'iido raadinaya. Magaalada Muqdishona sidaasay xaaladeedu tahay, badeecooyinkooda sidaasay qaali u yihiin, rarka laga badiyey, ayadoo dadku taa xamilila ayaa tanina kusoo biirtay. Marka suuqu wuu ka dhexeeyaa ummadda mas'uuliyadda qaaday. Marka hadde inuu xirmo ayaguna raalli kama aha. Marka waxaan doonaynaa cabashadaas, inkastoo xilli doorasho lagu jiro oo mashquul badan la yahay, haddana inay gaarto cabashadeennu, ay ogaadaan dhibaatadan haysataa. Sidaas ayaan marka waxaan go'aansanay bal in la hakiyo inta maaragtay hawshaas wixii wax ka qaban kara ay khusayso.
Kaasi wuxuu ahaa nin ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo magaciisa aanu qarinay sababo la xiriira arrimaha ammaankiisa. Faarax Lamaane ayuu u warramayey. Warar kale, warar badan oo caalamka ayaa inoo soo socota, se yeeshee dhanka iyo magaalada Jigjiga haddii aan u tallaabsanana, warka ka imaanaya magaaladaasi ayaa sheegaya in shidaal la'aan xoogan ay ka jirto magaaladaasi. Shidaal yaridaasi ayaa saameyn ku yeelatay nolosha magaalada, gaar ahaana gaadiidleyda sida bajaajleyda oo kale oo noloshoodu ay ku xiran tahay wixii ay maalinta shaqaystaan. Haddaba shidaal yaridaasi iyo waxa ay salka ku hayso iyo walaaca ka dhibaatada ka dhalatay waxaa warbixintan ku eegaya weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Qiimaha shidaalka uu ka marayo suuqyada dalalka dariska la dalkan Itoobiya ayaa dhiirigelinaya in sifa sharci darro ah looga dhoofiyo shidaalka oo xadka laga tallaabiyo. Wasaaradda Ganacsiga iyo Isku Xidhka Mandaqada, iyadoo ka duulaysa daraasad ay samaysay, waxay ku doodaysaa in goobaha dariska la dalalka Soomaaliya iyo Kenya uu sarreeyo isticmaalka shidaalkooda. Halkii litir ee benzina waxa uu ka maraya Itoobiya 31.74 bir oo u dhiganta in ka yar nus dollar. Itoobiya oo shidaal kala soo degta Jabuuti ayaa waxa ay leedahay 42 shirkadood oo u Qaybiya 1300 oo kaalmood. Deegaanka Oromiya ayaana kaalmahaasi ugu badan ku yaalla, kuwaasoo gaadhaya 400 oo kaalmood. Daraasadda wasaaradda ganacsiga ay samaysay waxaa lagu sheegay in deegaanka Soomaalida oo 81 kaalin oo qura shidaalka ay qaybiso inay ka shidaal qaadasho badan tahay deegaanka Axmaarada oo leh 240 kaalmood. 31 goobood oo loo aqoonsaday in shidaalka kontrabanka ah laga dhoofiyo deegaanka Soomaalida waxaa kaga jira magaalooyin badan oo Jigjiga, Goday, Dhagaxbuur iyo Mooyaala ay ka mid tahay. Siyaabaha lagu gudbiyo ee sharci darrada ah waxaa ka mid ah 21 magaalo oo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa warbixinta ku xusan. Siyaabaha loo gudbiyana waxaa ka mid ah in maamulka degmada uu ganacsado usoo qoro warqad uu ku dalbanayaan inay shidaal u baahan yihiin. Shidaalka noociisa bensiinka la yidhaahda ayaana ah ka ugu badan ee kontrabaan ahaan xadka looga saaro. Sagaal ka mid ah deegaanka Oromiya, gaar ahaan koonfurtiisa, ayaa loo aqoonsaday in ayagana shidaal laga dhoofiyo oo dhanka Kenya loo gudbiyo. Waxaadna arkaysaa iyadoo magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kaleba ay ka taagan tahay shidaal yari, toddobaadyo ay qaadanayso in bajaajta oo ah gaadiidka ugu badan ee dadweynaha adeegsadaanna ay layman dheerdheer ku jiraan. Tan iyo shalay marka ay madaxda u sarreysa ay la kulmeen mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka, waxaa soo baxayey in ciidamada ay qabteen shidaal booyada ay ku jira oo deegaanka laga sii saarayo iyo kaalmo shidaal ay budhka yihiin oo aan u dhaaminaynin gaadiidka dadweynaha, iyadoo xafiiska ganacsigana eedaha ugu badan uu markaasi dusha saaranayo oo ah in uusan ka hortegin islamarkaasna uusan dabagal ku samaynin mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka, oo ay adag tahay in magaalada Jigjiga aad ka heshid hal kaalin wax ka badan oo shubaysa shidaalka. Dadka sida ba'an ay u saameynayso shidaal yaraantan ka dhalanaysa dhoofinta sharci darrada ee shidaalka ayaa waxaa ka mid ah wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta, iyagoo maantay sida ay uga xun yihiin maareen la'aanta xukuumadda ka mudaharaadayna waxaa qaarkood oo BBC da la hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Guuleed Cabdilaahi. Waxaan ku shaqaysaa Dhamaas. Saaka waxaan mudday salaadii subax iyadoo safku dheer yahay. Dubaadaan nidhi dhexda se uga gelgelayaan meesha ilaa hadda aan taaganahay. Duur baa laygu aad xabad shidaala ma helin, gaadhigana uu iga goos. Ciyaalkaygii 3 cisho ugumaana shaqayn. Lacagtii depositka aan hayay ee shalay bay iga dhammaatay. Maanta waxaan shidaal ku shubtay waa soo amaah oo shidaal la'aan baa meesha nagu ay. Marka dowladdu way og tahay in kaalmaha uu shidaal ku jiro. Inta kaalin keliya isku soo ururin lahayd waxaa dhaamtay inta kaalmood ba ay amar ay ku bixisay inay shidaalka isaa ku shubaan. Shidaalka ugu badanse waxaa loo dhaafiyaa dhinaca iyo xuduudaha. Inta naga daayaan dhibaatada ugu badan waxa weeye annaga inagu haysaa waxaanu ku biilino maanta.
Magacayga waa Maxamed Haybe. Wallaahi shidaal la'aantan saameyn badan bay nagu yeelatay. Toddobaado dhan baa noo shaqayn, toddobaad ka hor bay gudumaysay. Aroor walba waan imaadaa, safkasaan ugu jira unbaa duurkii la dhahaya maxay wuu go-an yahay wax saasa. Iminka saan saafka ugu jiray, iminka la yidhi maxay saf wuu dhammaaday shidaalka. Marka waad dareemi kartaa kulley dee dad baa maxay ka shaqaysta un soomaa oo yoonkooga ka raadiya. Dad waxaa jira maxay aan lahayn babajaajta oo maxay ku shaqeeya oo darwalka. Marka waxyaalo badan wallahi way jiraan. Ani ahaanta haddaan iska hadlaa kulley bajaajtan ani meli darwal baan ka ahay. Marka saameyn caqabado fara badan oo xagga nolosha sida maxay dee biil qof laga sugay oo kale. Dad waxaa jira dad biiliyo sooma waxyaalo fara badan way kala way muuqataa. Dadku isku wada mid ma dad waxaa jira aan laga yaabaa in saameyn badan ku sii yeelanin iyo dad maxay noloshooda ku xidhan tahay yoomka. Marka dowladda waxaan ugu baaqi lahaa in sidan wax laga bedelo, shacabkana loo naxariisto oo maxay.
Etoobiya sanadkan soo socda waxaa u qorshaysan in maalintiiba 3 milyan oo litir oo bensiin ah ay bixiso iyo in ka badan 9 milyan oo naaftada ah.
Aad ayuu u mahadsan yahay weriye Ismaaciil Buurgaabo oo warbixintaasi ku eegayay shidaalyarida iyo saamaynta ay ku yeelatay dadka degan magaalada Jigjiga iyo waxyaabaha ay ka dhalatay. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay qodobkaasi, waxaana ka mid ah Cawil Saciid Maxamed. Waxa uu joogaa Bacadweyn. Waxa uu yidhi shidaalyarida laga soo sheegayo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya runtii waa arrin aad looga xumaado, waxaana dowlad deegaanka Soomaalida aan ugu baaqaya, buu yidhi, inay isku daydo sidii ay wax u xakamayn lahayd shidaal la'aanta dalka ka jirta, waxaana arrinkaasi keeni kartaa, buu yidhi.
Isdhihi karaa sicir barar baahsan oo ka jira dalka oo dhan. Dhegeystahan kale waxa uu leeyahay shidaal yarada ka jirta ee baahsan ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida waa arrin walaaceeda leh, sababtoo ah, buu yidhi, haddii shidaal la waayo ama uu yaraado, waxaa isna yaraanaya isu socodka gaadiidka kala duwan oo dhan oo saameyn xun ku yeelanaya nolosha iyo dhaqaalaha bulshada, iyo wuxuu yidhi tagaasidii oo iyaga qaali noqonaya, waxaana sabab u ah, buu yidhi, inuu shidaalka yaraado ee dagaalka ka soconayo ee Etoobiya. Waa dhegeystahaasi iyo ra'yigiisa. Dhegeystayaal, waa aad mahadsan tihiin. Waxaa inoo soo socda qodobo badan oo ay ka mid yihiin dowladda Etoobiya oo sheegtay in ay wadahadal la gelayso Tigreeda iyo in la qaadayo xaaladda deg deg ah. Gadaal ayaad ka maqli doontaan. Hase yeeshee haatan waxaa la gaaray 5-tii iyo qadar 30 daqiiqa ah. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen warkii caalamka oo rogaal celisa. Waxaa garabkayga fadhiya Maxamed Shiil. Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo warbixin rasmi ah oo ku saabsan xaflado uu qabtay intii lagu jiray xanibaadii koronaha, taas oo wax u dhimi karta mustaqbalkiisa siyaasadeed. Qof ka tirsan shaqaalaha dowladda ayaa baaraya haddii isaga iyo shaqaalihiisu ay jebiyeen sharciga isla xukuumaddiisu ay soo saartay, iyadoo ay jireen xaflado isdabajooga oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ee ICRC ayaa sheegaysa in markii ugu horreysay muddo 5 bilood ah in daawo la gaarsiiyey gobolka Tigrey ee dalka Etoobiya ee ay dagaaladu ka dhaceen. Arrintaas ayaa ka dambeysay kadib markii diyaarad ay ka degtay caasimadda Tigreega ee Makale, waxayna hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ay sheegtay in duulimaadyo dheeraad ah maalmaha soo socda ay tegi doonaan halkaasi, ayna jiri doonaan sahay dhinaca dhulka lagu gaarsiin doono dadka ku dhibaataysan goobahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa hoos u dhigay walaaca ku saabsan in Ruushku ay dhici karto inuu faragelin ku dhaqaaqo, isagoo sheegay in weli aanu Ruushku ciidan fara badan ku soo tuulin xuduudda si ay dagaal culus u qaadaan. Laakiin Dmytro Kuleba waxa uu sheegay in khataruhu ay ahaayeen kuwo aad u sarreeya, wuxuuna ku eedeeyey Ruushka in ay isku dayeen inay argagax ka abuuraan Ukraine. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa digniin ka bixiyey in Ruushku uu qaadan doono tallaabo ku saabsan haddii aanu helin wax jawaaba oo dhisaysa oo ku aadan codsiyadiisa ammaanka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Shiil oo nala socodsiinayay qodobadii warka caalamka ugu doorka roonaa. Waxyaabaha kale aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaara magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ka baxsaday caasimadda. Waxaan iminka idinku wareejinayaa war akhriyaha Idris Xasan.
Waa qaabkii ay BBC da u tabisay markii madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay dalka sanadkii 1991-kii. Barnaamijka qaybihiisa dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaha awoodda leh idmo. Aan ku laabto dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa abaaro ba'an iyo haraad laga soo sheegaya qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaasi oo sababtay in shalay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu booqdo qaybo ka mid ah deegaankaasi. Deegaanada ay abaartu ka jirto waxaa haatan ka mid ah deegaanka Gole oo ka tirsan degmada Dannood ee gobolka Doolo. Dadka ay abaartu saamayseen waxaa ka mid ah Ismaaciil Yuusuf Ibraahim oo aan qadka telefoonka kula xiriiray.
Waan cabanaynaa, baahi jirtaan ka cabanaynaa, baahi abaareeda degaan ka tirsan dowladda Etoobiya, dowlad degaanka Soomaalida, gobolka Wardheer, degmada Danood, santarka Gole yaanu ku noolahay. Baahi aad u weyn baa jirta oo dadka hayso abaarta ay hayso. Hadda degaanka oo dhan baa abaartu haysaa, laakiin waxaanu dheerrahay annagu sanadkii hore aanaan helin roob, kii dayrta ee haddana maanaan helin. Sidaa awgeed baahidii baa nagu fara badatay. Dadkuna wuxuu ku noolaa dunyada nool, beerana male, meel kale oo hadda wax ay ka soo galaana ma jirin. Xoolahaas baan dhaqan jirnay, xoolihiina way baabeen. Haraad baa noo dheer, biyo ma haysano, riig ma lihin, ceelal ma lihin, barkadaanu ku noolayn, barkadaana roobka da'aa biyeyn jiray.
Mar haddii aad leedahay baraaga ayaan ka cabbi jirnay, xilligii guga iyo dayrtana ma aysan di'in, haatan xaggeed biyo ka heshaan? Ma baraagahaas ayaad wax yar ka raacataan mise gebi ahaanba waa ay maran yihiin?
Maya, waa maran yihiin oo wax biyihii nooguma jiraan barkadaha, dhammaan way maran yihiin. Waxa aanu hadda cabnaa waxa weeye bishii mar bay nooga timaadaa dowlad deegaanka booyadii degmada Danood, hal maray nooga timaadaa. Markaana lacag bixiya baa la yidhahdaa, darawalku wuxuu yidhahdaa in lacag la bixiya mooye ma shubayo. Taas waxaa noo weheliya qof qof heerkooda dadka qurba joogta ah Wax u soo diro booyado biyaa laba iyo mid iyo adigu wax usoo dirdiraa noo weheliyo, aan naga xigsana, aana wada cabno, wada boobno. Qof hadda degaanka ah oo dee isagu booyo shuban karo oo shubtaana wuu jiraayo, kaasina dee dadku qofuu daraa ka iibsho iyo qofuu wax ka siiyaba waxaasaanu ku nool lahay. Biyo kaloo aanu haynaa ma jiro.
Dadkii marka aan awoodin in ay shubtaan biyahaasi ama qof kale oo ay la cabaan aan heli karin, maxay sameeyaan?
Dadkaasi dadka ugu daran ee baktiyey weeye, ee dee ugu liita dadka. Hadda waan iscaawinaayoo qof dee kalaa laga yaabaa inuu waxay markaa wadnaha u joojiya dee uu iibiyo, ama ka biyaha la siiyey baa u iibiyo. Waan iscaawinaa xaggaasoo qofba qofku dhaamo xagga biyaha waxbaan isaga dhiibnaa.
Afcabaalka marka laga soo taga, ka waran dunyada wixii soo haray, xaggeedaad biyo uga heshaan?
Dunyadu waxay ninkii waxaystaa wuxuu u aroorsadaa meel ilaa 35 kilomitir noo jirto oo degmada Dono Riiga iyo meelahaas u aroorsadaa. Ugu yaraan ilaa 35 kilomitir malaha inay intaa noo jirto aan u malaynayo. Biyo nooga sokeeyaana ma jiraan. Qofkii waxaysaa halkaas buu wixiisa dee kula cararaa.
Dhul kale oo biyo leh oo sida hadda deegaanka aad sheegaysay oo aad u hayaami kartaan ma jiro miya?
Ma jiro, ma hayaana dee maba kici kara dadkuba, maba kici. Gaadiidaan ku gura ma hayno, dee dhaqaale aan baabuur ku kiraysanana ma hayno, maba kici karaba oo dadka intaa dee jilicsana aan kici karin baa dadku majoritigiisu u badan yahay.
Waxaa jirtay in madaxweynaha shalay iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada kulmeen oo Jigjiga uu yimaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Madaxweyne Cagjarna waxa uu ballan qaaday in laidin caawin doono. Marka iyagu maxaad ula hadli weydeen?
Iyaga waan cod dheer iyo cod hooseba waan kula hadalnay, caawinaan weydiisanay. Iminkana dee waaman weydiisanaynaa oo madaxweynaha iyagii weeye madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaaraha iyagii. Codsi waxaan u dirsanaynaa hadda lafteeda wax allaa waxay noo qaban karaan, biyo iyo raashin inay noo qabtaan. Dadku waa dadkooda, waa dadka. Ceel baan saacabada ku bilaabanay, aan nidhi haraadkii markuu naga batay aan gacanteena ku qodanno. Marka waxaan rabnaa marka koowaad waxaan u cabanaynaa dowladda, dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aan u cabanaynaa inay ceelkaa noo qodaan. Haraad baa noogu dhibaato badane.
Biyaha marka laga soo taga, ka waran raashin dadka ma helaan?
Maya, ma jiro raashin, raashin ma jiro. Dee beerana ma lihin, raashin caawimo oo caalamka iyo dowladda nooga yimaadaana ma jiro. Lacagaan ku gadanana dee dadku maba haysto, oo hadda dadku dee biyuhu haraadka iyo gaajada dee haraadkaa daran mooyaane labadaba aad buu dadku uga dhibaataysan yahay. Marka wax raashin oo hadda aan helaa ma jiro.
Adiga haatan magaalo ayaad igala hadlaysaa, dhibaatadaanna waad sheeganaysaa. Ka waran dadkii xoola dhaqatada ahaa ee miyiga jooga, xaaladoodu iyaga ka waran?
Dadka miyigu dee rafaad u dhiman oo iminka aan sheegaa ma jiraba. De wax dada dhintay oo hadda laleeyahay gaaji haraad bay u dhinteen ma sheegi karo, laakiin rafaad kale oo u dhiman ma jiro.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah dadka degan deegaanka Gole oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo oo qadka telefoonka igu warramayey. Warbixin ku saabsan wixii dhacay 31 yaraade 91-kii iyo markii Siyaad Barre uu ka baxay magaalada Muqdisho ayaa inoo soo socotaa. Se yeeshee wararka kale ee dalka Etoobiya haddii aan eegno, falaagada daacadda u ahaa ururka TPLF ayaa sheegtay inay weerareen xogaga dowladda deegaanka Cafarta iyo waxa ay ku tilmaameen caloosha dushaqaystayaal Eritreyaan ah oo ka howlgelayay waqooyi bari dalka Etoobiya. Goorsii horreysay toddobaadkan ayaa waxa ay dowladda deegaanka Canfarta ku eedeysay TPLF inay weerareen oo ay qabsadeen deegaano gobolka ku yaala. Maamulka Canfarta ayaa ku hanjabay inuu qaadayo tallaabo haddii aysan fallaagadu ka bixin deegaanada ay qabsadeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la sheegay inuu sheegay in ay jiraan in wadaxaajoodyo nabadeed lagu dhammaynayo colaadda kala dhexaysa TPLF. Wararkanna waxay soo baxayaan iyadoo hay-adda Laanqeyrta Cas ay sheegtay in shixnadii ugu horreeyey muddo 5 bilood ah haatan la gaarsiiyey deegaanada TPLF ay xukumaan ee Tigreeda. Wararka arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Madaxa xafiiska isgaarsiinta dowladda ee deegaanka Cafarta ayaa BBC u sheegay ciidamada fallaagada TPLF in ay dagaal ku soo qaadeen deegaanka Cafarta ayna qabsadeen saddex degmo. Axmed Kaloyta wuxuu sheegay dagaalkani cusub ay fallaagada TPLF ku soo qaadeen deegaanka Cafarta in ay ku qabsadeen degmooyinka Abcaala, Magaale iyo Baraxle. Dagaalka TPLF ay ku soo qaadeen deegaanka Cafarta wuxuu ku tilmaamay mid ay uga gol leeyihiin in ay argoosi sameeyaan, maadaama TPLF lagu jabiyey dagaalkii u dambeeyey looga saaray degmooyinka ay ka qabsadeen deegaanka Cafarta. TPLF dhankooda waxay sheegeen ciidamada deegaanka Cafartu inay dagaalka iyaga soo qaadeen si ay u carqaladeeyaan howlaha gargaarka bini'aadanimo ee Tigraay uga yimaada dhinaca deegaankaasi. Axmed Kaloyte wuxuu dowladda dhexe uga baaqay in ay qaado tallaabo kasta oo suuragal ah si qarannimada iyo weliba amniga dalka loo badbaadiyo.
Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee AP na waxay sheegtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in uu sheegay dowladdiisu inay wadahadal la gelayso fallaagada TPLF. Wakaaladdu waxay sheegtay Abiy Axmed inuu hadalkaasi ka sheegay kulan uu la yeeshay qurba joogta dalkaasi. Abiy wuxuu yidhi wadahadal ayaa jiraya, heshiiskaasi oo ah mid wax walba ka horumarinayo danaha shacabka, balse ilaa iyo hadda si rasmi ah ra-iisul wasaaruhu uma shaacin heshiiska uu sheegay inay dowladdiisu la gelayso fallaagada TPLF. Warar kale oo ka imanaya dalka Etoobiya waxa ay sheegayaan in dawo iyo tasjiilaad kale oo caafimaad la geeyey gobolka Tigreeda ay tahay rajo wanaagsan oo laga soo sheegayo gobolkaasi ay colaadu ragaadisay. Waqooyiga Etoobiya ayaa waxaa weli ka taagan gabaabsii dhanka sahayda muhiimka ah, xilli muddo 15 bilood ay halkaasi ka socotay colaada. Isku duwa arrimaha caafimaadka ee hay'adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Etoobiya ayaa arrintaasi ku tilmaamay horumar weyn. Shixnadihii ugu horreeyey oo ay ku jiraan dawooyin muhiim ah ayaa Arbacadii gaaray caasimadda gobolka Tigreeda ee Maqale. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa qorshaynaysa inay diyaariso duulimaadyo kale maalmaha soo socda, iyadoo sidoo kale kolonyo xamuul ah oo la doonayo in dhulka la marsiiyo. Hay-addan ayaa horey u sheegtay in dhakhaatiirta ka howlgalaya gobolka Tigreeda ay ku khasbanaadeen in ay dib u isticmaalaan galoofyada gacanta iyo weliba qalabka kale ee qalliinka, maadaama aysan heli karin kuwa cusub. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa iyaduna horey u sheegtay in aan loo ogolaan in ay sahay caafimaad u dirto gobolkaasi tani iyo bishii Meey ee sanadkii hore. Toddobaadkii lasoo dhaafay ee dowladdu waxay wacad ku martay inay gacan ka geysan doonto sidii dadka gobolkaasi loo gaarsiin lahaa gargaar caafimaad iyo cunto degdeg ah. Balse dagaalka ka soo cusboonaaday xuduudaha u dhexeeya Tigreeda iyo Cafarta ayaa horseedaya walaac hor leh oo laga qabo in ay adkaan karto mucaawanooyinka in la marsiiyo dhulka. Midowda Afrika iyo Maraykanka ayaa dadaal xoogan ugu jiro sidii ay labada dhinac wadahadal colaadda lagu soo afjarayo isugu keeni lahaayeen, balse weli dadaaladaasi ma noqon kuwa miro dhala.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cadow oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halka dhegeysta naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Aan dib idin celinno 31 sano oo ah maanta ay ku beegan tahay markii madaxweynihii dowladdii Soomaaliya ee militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre uu isaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli mucaarad hubaysan uu ku sii saqayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre dib uma uusan qabsan xukunkiisii. Maalintaas kadibna waxaa si weyn isu bedelay siyaasadda Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warbixintan ku eegaya sida ay wax u dhaceen iyo xaaladihii lasoo maray.
Kahor inta aan xukunka laga ridin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, iyadoo markaasi si ba'an dagaaladu uga socdeen magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu jeediyey hadalkan oo ahaa kii ugu dambeeyey ee uu ka jeediyey reediyowga Muqdisho kahor intaan xukunka laga tuurin dabayaaqadii bishii Januari sanadkii 1991-kii.
Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jira. Guryaa la dhacaya, guryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacaya, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto.
Isla bishii Januari 28-keedii ayay BBC-du ka warantay dhicitaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaara magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ka baxsaday caasimadda. Waxaan iminka idinku wareejinayaa war akhriyaha Idris Xasan.
Mahadsanid. Xaalka ka taagan magaala madaxda Muqdisho ee dalka Soomaaliya weli jaha wareer weyn ayaa ka taagan kadib kolkii uu ka baxsaday President Maxamed Siyaad Barre magaalada, oo dabeeto lagu dhawaaqay in dhaqdhaqaaqa USC iyo ciidamadoodu ay qabsadeen xukunkii dalka. Aqalka madaxtooyadana waxaa lagu warramay in cagta la mariyey oo la dhacay habeenkii Sabtidii. Warar naga soo gaaray magaalada Nairobi ayaa waxaa xaqiijinaya nin ay isugu dhowaayeen oo ay jaalayaal ahaayeen madaxweyne Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, in lagu daweynayo cusbital ku yaala halkaasi kadib kolkii lagu dhaawacay isagoo kasoo baxsaday dalka Soomaaliya. Jenaraal Samatar waxa uu ku socday baabuur uu ku aadayo dalkaasi Kenya, waxaa dabeeto dhexda ka helay dagaalyahanka dhaqdhaqaaqa Somali Patriotic Movement. Gabar uu dhalay janankuna waxaa lasoo sheegay in iyadana lagu daweynayo cusbitalkaasi.
Haddaba jahwareerkaasi BBC-du ka warantay ee ka taagnaa Muqdisho 26-kii Januari waxaan wax ka weydiiyey wariyihii hore ee BBC da Xasan Bariis oo berigaasi Muqdisho joogay.
Waxaa jiray jahawareer dadka oo dhan, weli qaar baa moodayay waa baxyay iyo ma bixinta baa weli laysku hayay. Madaxweynihii waa la eriyey, lama eryin, iyo dad markaas weli u qaba in dagaalkii weli hadda uu hor leeyahay, korya bari laysu dhaafayo. Jahawareerkii ugu daraa ee aan weligay arko Ayuu ahaa. Horta habeenkaasi lama seexan. Sida aad garan kartana, magaaladu ma lahayn markaasi idaacado iyo telefishano iyo wax shaqeeya iyo ma jirin. Wuxoo dhan waxay ahaayeen wax afka laysku gaarsiinayo. Marka waxay ahayd jihawareer, laakiin guud ayaa magaalada hareeyey. Dadka oo dhamme qaarba dhinac u yaacayo, qaar xataa duqa waa baxay intay maqleen iska soo noqonayo, jidka soo haya oo loo sii sheegay inuu xataa maalin ama 2 maalmood ka hor baxay, iyo qaar markaas hadduu baxay la leeyahay, iyo wixii dhallinyaro ahaa oo kulligood ay ku wada jirto see wax u jiraan soo arka madaxtooyada, ilaa xabadihii baa istaagay. Marka duqa wuxuu baxay adiga xilli duhuradii kadib ah, 2dii duhurnimo, 3dii galabnimo meelahaas, 8 sac, 9 sac si dadku yaqaanaan.
Dhowr maalmood kadibna waxaa magaalada Muqdisho loogaga dhawaaqay in Cali Mahdi Maxamed loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ee Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu billaahi ah.
Oo igu billaahiya.
Oo igu tallaahi ah.
Oo igu tallaahiya.
Dalka.
Dalka.
Iyo dadka.
Iyo dadka.
Iyo diinta.
Iyo diinta.
Inaan daacad ugu
Inaan daacad ugu shaqaynaayo.
Oo midnimada Soomaaliyeed.
Oo midnimada Soomaaliyeed.
Iyo cadaaladda.
Iyo cadaaladda.
Dantayda khaasa ka hormarinayo.
Dantayda khaaskayga ka hormarinayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahu akbar.
Munaasabadaasi kadib ayaa Cali Mahdi waxa uu jeediyey hadalkan.
Waxaan aaminsanahay haddii Soomaali caqligeeda iyo midnimadeeda ay midayso inay si degdega oo dhaqsiya ku iloobi doonto dhibaatadii loo geystay muddadii 21-da sannada ahayd. Anigu waxaan ahay xafiis kumeel gaara. Waxaan ballan qaadayaa oon Ilaahay hortiisa ku ballan qaadayaa muddada yar oon haayo xilka inaan ku maamulo cadaalad, sinaan iyo dimuqrasiya iyo diinta Islaamka oo la dhowro.
Laakiin baaqaasi ka soo yeeray Cali Mahdi waxaa ku gacan sayray ururadii kale ee hubaysnaa ee ka jiray Soomaaliya. Xasan Bariise, wariyihii hore ee BBC da, ayaa ka warramaya ururadii hubaysnaa ee ka hor yimid Cali Mahdi.
Waxaa jiray ayaguna koox kaleeta oo horjooga u ahaa ninkii la dhihi jiray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxay ahaayeen isaga iyo Axmed Cumar Jaas iyo nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan Tuur. Saddexdaasina waxay ahaayeen koox kaleeta oo la yidhaahdo mataqaanaa isbahaysiga saddex xagalka bay berigaa dhihi jireen, oo wadanka deegaanka sidii saddexdan nin kale leeyihiin waad garan kartaa. Saddexdii daafood ee dalka ayay kala jireen, ayaguna waxay ahaayeen isbahaysi kale. Marka Jenaraal Caydiid kooxdiisaas ayay ahaayeen kooxdii diiday ee ma jirin mucaaradad kale.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan uu ka eegayey maalintii uu Siyaad Barre isaga baxay magaalada Muqdisho 31 sano oo lasoo dhaafay ka hor ayay ahayd. Waxaa noo soo socda weli warar kale oo caalamka ku saabsan, hase yeeshee aan ku hormarno wararkii ciyaaraha. Waxaa soo jeedinaya Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa waxaan maanta ku bilaabanayna laacibka kooxda Liverpool Sadio Mane ayaa la dhigay cisbitaal kadib markii ay isku dhaceen goolhayaha xulka qaranka Cape Verde. Mane ayaa kadib markii isbitaalka la geeyey sheegay inuu wanaagsan yahay, inkastoo madaxa uu dhaawac ka soo gaaray markii uu kubadda sare kula loolamayey goolhaye Vozinha oo casaan lagu siiyey khaladkaasi u galay. Si kastaba ha ahaatee, weeraryahanka Liverpool ayaa guul u horseeday qarankiisa Senegal, isagoo goolka koobaad dhaliyey ciyaar ay 2-0 uga gudbeen wareegga sideed dhammaadka tartanka qaramada qaaradda Afrika. Bogga African Cup of Nations uu ku leeyahay Twitterka ayaa lasoo dhigay sawirka goolhayaha qaranka Cape Verde oo isbitaalka ku booqday Mane, halka 29 sano jirkan Liverpool ka tirsan uu isna qoraal kula wadaagay taageerayaashiisa ku xiran bartiisa Instagram-ka inuu wanaagsan yahay, isagoo aad uga mahadceliyey fariimaha ay ugu soo direen baraha bulshada. Iminkan aan eegno wararka suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Xidiga qadka dhexe uga dheelo kooxda Manchester United Jesse Lingard ayaa qarka u saaran inuu burburo heshiis amaah ah oo uu ugu wareegi lahaa kooxda Newcastle, sababtoo ah kooxda ayaan doonaynin inay bixiso lacagta amaahda ah ee ay Manchester United ku doonayso 29 sano jirkan weerarka uga ciyaaro England. Dhanka kale, ciyaaryahanka qadka dhexe uga dheelo kooxda Paris Saint Germain iyo Netherlands Jorginho oo 31 sano jir ah ayaa u furan inuu u dhaqaaqo kooxda Arsenal. Sidoo kale, Liverpool iyo Manchester City ayaa ah kooxaha aadka u xiiseynaya saxiixa 24 sano jirka naadiga Leicester, sidoo kalena u sabta qaranka Belgium Youri Tielemans. Qodobada kale ee la xiriira suuqa kala iibsiga ayaa waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa heshiis la gaartay weeraryahanka Dusan Vlahovic oo ka tirsan kooxda Fiorentina, taasi oo soo afjaraysa fursad kasta oo kooxda Arsenal ay ku soo jiidan lahayd 21 sano jirkan reer Serbia ah. Kooxda Everton ayaa iyadana xiiseynayso ciyaaryahanka qadka dhexe uga dheelo kooxda Tottenham Ndombele oo 25 sano jir ah. Sidoo kale.
Brighton ayaa isha ku haysa xidiga qadka dhexe ee Tottenham Dele, iyaga oo doonaya inay si amaaha ula soo wareegaan 25 sano jirkan, laakiin kooxaha Burnley, Everton iyo Newcastle ayaa sidoo kale la xiriirinaya ay doonayaan inay la soo wareegaan xidigan reer England ah. Kooxda West Ham ayaa ka fiirsanaysa inay soo iibsato difaaca qaranka Croatia iyo kooxda Marseille Duje Caleta-Car, laakiin lacagta ay ku doonayaan ayaa aad u yar, iyagoo soo bandhigay lacag 20 milyan oo geni ah. Dhanka kale, goolhayaha Arsenal Bernd Leno oo 29 sano jir ah ayaa doonaya inuu ka tago kooxda Emirates, iyadoo kooxda Newcastle ay xiiseynayso inay amaah kula soo wareegto xidiga heerka caalami ah ee dalka Jarmalka ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. AC Milan ayaa isha ku haysa inay soo iibsato weeraryahanka Arsenal ee lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. 32 sano jirkan ee weerarka uga ciyaara qaranka Gabon ayaa la sheegay inuu diiday dalab uga yimid kooxda Al Nassr ee dalka Sacuudiga laga leeyahay.
Waa hagaag, Jamaal waa mahadsan yahay, ciyaarahaasna la socodsiinayay. Ee BBC da ayaa maanta waxay daahfuraysaa abaalmarinta Komla Dumor ee sanadka 2022-ka. Abaalmarintan oo la hirgeliyey 7 sano ka hor ayaa waxaa lagu maamuusayaa Komla Dumor oo ahaa wariye ruugcada ahaa oo u dhashay dalka Ghana, islamarkaana barnaamij soo jeediyey ka ahaa BBC da qaybteeda caalamka la hadasha, kaasi oo si lama filaana u dhintay sanadkii 2014-kii isagoo xilligaasi 41 sano jir ahaa. Waa abaalmarintii lagu maamuusayo, waxaa abaalmarinta lagu maamuusaya soo codsan kara xidigaha da'da yar ee qaaradda Afrika ee ah wariyayaasha. Abaalmarintan waxaa looga gol leeyahay in lagu soo saaro laguna dhiirigeliyo dadka hal abuur kale ee ka soo jeeda Afrika. Sidaa darteed wax weyn ayay uga dhigan tahay wariyaasha da'da yar. Victoria Rubay oo sanadkii 2020-kii ku guulaysatay ayaa booqatay qoyska Komla Dumor.
From the World Cup in South Africa, he brought the vuvuzela, you know. It means a lot to us.
Wax weyn ayay nooga dhigan tahay. Marka ugu horeysa waan ku faanayaa Komla saameynta uu ka sameeyey BBC iyo wanaagga qiimaha leh ee uu ka tegey. Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa BBC inay xusuusnaadaan. Tan xigta, 8 sano ayaa kasoo wareegatay tan iyo markii uu geeriyooday, welina waa la xusuustaa. BBC-dana waxa ay muujisay sida ay uga go'an tahay in la xuso wanaagiisii. Aad ayaana ugu faraxsanahay.
Touched. We're so grateful.
Wakhti walba iyo sannad walba arag abaalmarinta. Had iyo jeer waa waxa aad u wanaagsan in la arko saxafiyiin kale oo soo gelaya islamarkaana jecel inay wakhtigooda ku soo bandhigaan. Waxa keliya oo ay la macno tahay in waxa aabbahay uu sameeyey qof walba la tusi karo, sidoo kalena lala wadaagi karo dadka kale.
He helped many people in
Waxa uu caawiyey dad badan oo ku nool Afrika, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay sameeyaan waxa ay jecel yihiin.
I'm one of them. So yeah, he definitely did. He definitely did.
Aniga ayaa ka mid ah, haa, xaqiiqdii.
When I was doing my story,
Waa uu i caawiyey markii aan ka shaqaynay warbixintaydii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Kaameramaankii aan isla shaqaynaynay oo dhab ahaantii tiro dhowr jeer ah la soo shaqeeyey aabbaha ayaan weydiiyey, maxay tahay waxyaabaha aad ku xasuusato? Waxyaabaha aan ku xasuusto Komla waxaa ka mid ah marka aan isku raacno inaan wax soo duubno oo aan hoteelka dib ugu soo noqonno, ma arkaysid Komla, maba arkaysidba, maxaa yeelay bannaanka ayuu aadayaa oo dad ayuu shirinayaa. Waxa uu ka soo qoranayaa nambarada, waxa uuna sii baadigoobayaa warbixinta xigta ee uu samayn lahaa. Hal meel ma uusan fadhin jirin, ayuu igu yidhi, balse wixii ugu cajiibsanaa ee uu samayn jiray waxay ahayd keligiis ma uusan iska fakeri jirin. Mar walba waxa uu isku dayi jiray in wax uun uu ku caawiyo kooxda isaga la shaqaynaysa, iyo sidoo kale haddii uu qofka kaameramaanka ah caawimaad oga baahdo warbixinta uu samaynayo, dhab ahaantii wuu caawin jiray. Sidaasi darteed ma ahayn qof ka fekeraya naftiisa oo keliya. Marka wanaaggaas ayaan ku xasuusanaa aabbaha.
So yeah, that was a lovely memory of your dad.
Codkii Victoria Rubadiri oo horey ugu guulaysatay abaalmarinta Komla Dumor oo la hadashay ee qoyska Komla Dumor ayay ahayd. Si aad u dalbato abaalmarintaasi, booqo bogga bbc.com/KomlaDumor. Codsiga waxa uu xirmayaa 16-ka Febraayo sanadka 2020-ka. Ku dhowaad 8500 oo askari oo Maraykan ah oo una diyaarsan dagaal ayaa ku jira heegan sare xilli ay meel adag gaartay xiisada ay kala dhexaysay Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Pentagon. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli Ruushka uu beeniyey inuu tallaabo militari ka qaadi rabo Ukraine, inkastoo boqolaal kun oo askari uu geeyey xuduudda labada wadan. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Ukraine waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Kani waa waddan daciifa oo sugaya in duulaan lagu qabsado, taasi oo maalin walba walbahaar ku sii abuuraysa, balse suurtagalnimada in la qabsado ayaysan dhoweyn. Dhanka bari, 100,000 oo ciidamada Ruushka ayaa ku sugan xadka, balse aqalka Kremlin ayaa waxa uu sheegay in hadallada duulaanka ay yihiin kuwa laga badbadiyey. Waxaa iyaguna xadka ku sugan ciidamada Ukraine, kuwaasoo dhagahoodu ay ku dhacayaan hadallada madaxda reer galbeedka oo kasii degay duulaanka Ruushka. Hase haatee, arrintaasi waxa uu jahwareer weyn u geystay shacabka ku dhaqan caasimadda Kiev. Andri Volkov ayaa ka mid ah dadkaasi.
I think something might happen. I think the probability is very high.
Waxay ila tahay arrin ayaa dhici doonta. Suurtagalnimada arrintaasina waa mid aad u sarraysa, balse Ilaah ayaa og. Waxay ila tahay xitaa Vladimir Putin ma uu garanayo go'aanada uu qaadan doono, balse go'aankaasi wuxuu noqon doonaa mid dhibaatadiisa leh.
But God knows. I think even Putin doesn't know yet what kind of decision he's going to take. So, but yeah, the situation is horrible.
Dowladda UK ayaa ka digtay in Ruushka uu doonayo inuu inqilaab militari ka sameeyo dalkaasi, islamarkaana xilka uu ku wareejiyo xildhibaan aan la aqoonin oo danaha Ruushka fuliyo. Eedeymahaasi oo ay si weyn u diideen xukuumadda Moscow iyo tan Kiyevba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Britainna waxay sheegtay inay qaar ka mid ah shaqaalaheeda iyo dadka ku tiirsan ay ka soo saarayso safaaraddeeda Ukraine, iyadoo arrintaasi ay kaga jawaabaysa waxay ku tilmaamtay halista sii kordhaysa ee ka imaanaysa waddanka Ruushka. Hase yeeshee, safaaradda Kiev ayaa weli sii furnaan doonta. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli goor sii horreysay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay amartay in Ukraine ay isaga baxaan dhammaan qoysaska diblomaasiyiinta dalkaasi ku sugan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Ukraine oo lagu magacaabo Oleksiy Danilov ayaa BBC da u sheegay in tallaabooyinka noocan oo kale aysan iyaga caawinaynin.
Якщо люди перейдуть в стан паніки, це
If people start panicking, that leaves our country in a very dangerous position.
Haddii ay dadku bilaabaan in ay naxaan, taa waxa ay dalka gelinaysaa meel aad u khatar badan, waxaanay Ruushka u saamaxaysaa inaannu si sahlan ugu gacan galno.
And it will make it easier for Russia to manipulate us.
Ku dhowaad 8500 oo askarta Maraykanka ah una diyaarsan dagaal ayaa ku jira heegan sare xilli ay meel adag gaartay xiisadda Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka Maraykanka. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa in wadahadal telefoonka uu la yeesho xulafadiisa Yurub si isku aragti ay ugu noqdaan duulaanka laga cabsi qabo inuu qaado Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Maraykanka ayaa ku baaqay in xukuumadda Washington cunaqabatayn soo rogto hadda, balse xogay arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in haddii tallaabadaasi la qaaday wax u dhimi doonto dadaalada looga hortegayo duulaanka laga baqayo in Ruushka uu ku qaado Ukraine.
As to the sanctions, the most important thing we can do is to use them as a deterrent.
Qaabka ugu wanaagsan ee aan cunaqabataynta u adeegsan karno ayaa ah in aan ku waabinno Ruushka oo aan tusinno cawaaqibka ka dhalan kara duulaan kasta oo uu qaado. Haddiise aan hadda ku dhawaaqno cunaqabataynta, waxaa naga lumaya fursadda aan ku waabin karno Ruushka. Marka dadaalada aan hadda wadno ayaa ah inaan diyaarino tallaabooyinka noo furan si uu xisaabta ugu darsado Madaxweyne Putin.
That would figure into President Putin's calculus.
Hase yeeshee, Blinken waxa uu wacad ku maray in jawaab ku habboon laga bixin doono haddii Ruushka uu weeraro dalkaasi dariska la ah.
There is a path of diplomacy and dialogue, which is clearly the preferable one, the most responsible thing to do.
Waxaa jira waddada diblomaasiyadda iyo wadahadalka, taasoo ah tan ugu wanaagsan ayna tahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa sidoo kale jirta dhabaha duulaanka Ruushka oo ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo soo gaarta dalkaas. Kulankii aan Geneva kula yeeshay Wasiir Lavrov ayaan kusoo bandhigay halkay ku dhammaan karaan labadaasi waddo. Waxaan xoogga saaraynaa diblomaasiyadda, sidaa oo ay tahayna waxaan dhisaynaa difaaca Ukraine si aan uga gaashaamanno haddii Ruushka uu qaado dhabaha kale.
Building up defenses, building up deterrence, if Russia chooses the other path.
Ruushka ayaa sanad.
2014-kii gobolka Crimea ee xoog uga qabsaday Ukraine. Tan iyo waagaasi ku dhowaad 14,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaallo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo fallaago gacan ka helaya Ruushka. Gaashaanbuurta NATO ayaa ka digtay dagaal culus inuu ka qarxi karo soodinta Ruushka Ukraine, xilli xukuumadda Moscow ee ciidan lagu qiyaasay 100,000 oo askari geysay aagaasi. Madaxweyne Putin ayaa hordhigay dalalka galbeedka dalabaad ku aadan xiisadda Ukraine oo ay ka mid tahay in dalkaasi uusan ku biirin NATO. Waxa uu doonayaa in NATOna ay joojiso dhoolatuska militariga hubka ay geysay bariga Yurub oo uu arko arrimo khatar ku ah ammaanka dalkiisa Ruushka.
Waa mahadsan yahay Ciise. Idaacaddiina waa naga intaa tan iyo 7da aroornimo berri subax. Sidaas iyo nabadgelyo.